Adeer Cali Xaaji, Cali Xaaji Iimaan, ninka xurmay waaye kuma xurmaynaayo adiga. Qabiilna intay isu jiraan waa taqaan. Wiilow ha dhumin, gabaray ha dhumin, odayow ha dhumin, mudaaharaadka u soo baxa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, magaalada Muqdisho waxbaa sarag leh, waxbaa sarag leh, waxbaa socdo. Xalay rag badan oo siyaasiyiin ah yaa la xirxiray. In la yidhaahdo Hebel Iimaan, Cali Iimaan, in la yidhaahdo wasiirka hore ee diinta waqaafta Cumar, kuwo kale, rag badan oo siyaasiyiin ah yaa xalay ayaa lagu qoray jeelka. Waxaa uu amar ka soo baxay wasaaradda muxuu ahaa arrimaha gudaha, wasaaradda aan dhehe amniga yuu ka soo baxay ninkii Fartaag ahaa oo uu digniin uu diray xalay, waa hanjabay. Marka wax mudaharaad ah oo la qaban karo ma jirtay taagan marka dowladda wax alli wixii khasaare maalin hore ay geysatay dowladda oo lagu weeraray mataqaanaa ra'iisul wasaarayaashii hore oo lagu weeraray madaxweynihii hore, waxay dusha ka saareen mucaaradka. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah shay rikoor garaysan oo markaa la duubayay oo lala socday inuu yahay hadalkii dhaxalka galay. Muxuu ahaa Sheekh Shariif marka xabadda lagu soo riday? Haddii la dhaha Shariif xabad riday, ninka xabadda lagu soo riday Sheekh Shariif buu ahaa. Muxuu lahaa? Ha ku ridina, war xabadda ha ku ridina, ka daaya, ha ku ridina, ha lagu ridaan iyaga. Marka ma ninka ka daaya ku ridina leebaa gar darrada leh mise ninka xabadda soo riday? Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, hadal waxaa jira ka hor uu yidhi janna ku galayaa siyaasadda. Beentii bay ahayd, beentii bay ahayd. Waayo hadda ka horna waxaa arkayay maalin laxaa waraysi maahe, isku imaatin su-aalo lagu weydiinayay. Waxyaabuu sheegay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi anigu Raaskamboni kuma duulin, ciidamada Raaskamboni aadayna maxay kaga duwan yihiin kuwa Kismaayo iyo Dhobley iyo Afmadow iyo meel kasta joogo, isagoo iska indhatiraya wixii meeshaa mataqaana ka dhaca. Bardaxa wuxuu yidhi annaga xabadda kumana ridin oo shacabka yaa barakiciyey. Marka shacabka yaa barakiciyey. Marka waxaa weeye siyaasad Xamse wuxuu ciyaarayaa khafilan oo waxay dadka arkayaan ma arkaysaan uu leeyahay. Xabadii la arkayay Sheekh Shariif uu lahaa ha ku ridin, ha ku ridin, asaga lagu ridayey. Ninka kale maanta mucaaradka waxay wadeen inay khalkhal geliyaan amniga ka hor. Waxaa weeye waxba ha arkina caadi yuu ninkaa horta yuu waday. Marka tii markay dhacday la weeraray maalinka hore, caalamkana loo gudbiyey ee arkeen wix meesha ka dhacay, iyagana goobjoog bay u ahaayeen, daawanayeen, shaashadaha ka daawanayeen, waa soo gudbinay. Kadib waxaa ka dambeeyey, marka waxaa ka dambeeyey in Aadan Madoobe intuu baxo uu tago mataqaanay Saldhigii muxuu Wardhiigley oo uu yiraahdo albaabka xabadda ku dhacday, wixii askartooda ay ku rideen xabaddii ay ku rideen. Waayo xabadda waa garan kartaan, xabadda meesha ay ku dhacdo way yar tahay, meesha ka baxdaa weyn. Xabadda marka kulli gudaha laga soo ridayay waa arkaysaa, oo midda bannaan kusoo baxaysaa mataqaana yaa weyneyd. Waxaa laga dhigaa marka in mucaaradka inay rideen xabadaha. Kow, digniinuu diray Fartaag baa digniino diray xalay. Marka in alle iyo intii taagta darreed oo loo maleynayay in mataqaanay ay meelo laangaaba kasoo jeedaan iyo xalay xabsiga loo taxaabay. Wasiirkii waxaa ka mid ah dirta ee mataqaanaa wasiirkii hore diinta waqaafta xalaba ayaa la xariyey, ninka Cumar ahaa, oday kale la xariyey, mid kale la xariyey. Ya marka maalinta sabtida ah waa la ballansan yahay. Sabtidaa la ballansan yahay ee loo ballansan yahay waa beri in mudaharaad weyn u dhici doono. Xasan Sheekhna wuu is abaabulay oo wuxuu yidhi sabtida ka hor baan ka takhalusaynaa mucaaradka, cagtan marinayna, maxaa wax la xiro, wax la garaaco, wax la jirdilo yaaba ka dhiganaaba. Marka sabtida iyada ah oo maalinta berri ah ka hor ba horta inti badan ee siyaasiyiintii aa la xiriiraya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isaga hadda ka hor yiri wax hor istaagi kara mudaharaadkaas malaha, mid nabada weeye baylada.
Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo. Waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay, sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano. Waa mid nabadeed, waa mid maxaa tusaalayn, waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida lagu badbaadinaya. Cod waaye.
Wax kasta oo laysku dili karay oo.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu mucaaradka ahaa sida buu u baaqayay oo uu lahaa wax iga hor istaagi kara mataqaanaa malaha, xaq baan u lehay inaan qabto. Maantana mucaaradku xaq bay u leeyihiin inay qabtaan. Nimanka hadda la joogo waa nimankii shalay isaga garab taagnaa oo uu lahaa xaq baan u leenahay. Iyagaa maanta xaq bay u leeyihiin inay qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud, kasoo horjeestaan, gacantana ka qabtaan siyaasadda qallafsane uu ciyaarayo. Magaalada Muqdisho waxbaa kasoo saranaya runtii. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud maskaxdiisa ay shaqeyn weydo oo waxan uu ku fikiraya uu ka joogi waayo, dhulkan la dhacaya, la boobaya, meeshaas waxaa weye xaalad adag baa kasoo socoto. Dhulkan waxaa weye dadweynaha ay leeyihiin ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii ee iyaga doonayaan inay dhacaan mar walba. Waan dhacaynaa, waan cunaynaa, waan sameynaynaa, waan dilaynaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mucaaradku maanta kuma doodayaan doorasho iyo wixii lamid ah. Maxay ku doodayaan? War dadka ka daaya dhibka, war dadka dilka ka daaya, war dadka dhaca ka daaya. Intaasay taagan yihiin maanta. Bal waxaad garan kartaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta in xaaladdu ay ku adag tahay aad dareemi kartaa.